Xoolihiinna iyo dhiiggiinna waa naga xaaraan, laakiin markaad xoolahiina aad xoolaha iyaga ku boobaysaan, waynu xalaalsanaynaa xoolihiinna iyo naftiinna waa xalaalsanaynaa. Maxaa yeele meeshii shiidkayd baan joognaa. Yaan dad been idiin sheegin. Waxaa la yidhi nimaan kuu oodi doonin bay Soomaalidu ku mahmahdaa, nimaan kuu oodi doonin yuusan kuu rarin. Waxaan idin leeyahay maanta badda gala idin leeyahay oo cadowga idinku soo duulay oo baddiina guranaya oo dhibaatada noocaas ogan iska qabta. Dadka shatiyada bixinahaya iyo dadka hawshaa ku hawlan ma ahan dad aqoon u leh, ma ahan badda. Maantoo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii 11aad 2024-ka, waxaan rabaa meeshaan inaan kaga hadlo arrin ka jirtay ayaa baryahanba deegaanka Garacad, degmada Jariiban, gobolka Mudug iyo gobolada Puntland oo dhan. Arrintaas oo annaga hadda mar aan fogeyna soo gaadhay oo ah xaaluf badeed. Waxaa dhacday in ay doonyo ay wataan dad ajinabi ah ay ku kalluumaysanayaan oo horey ay uga hadleen. Aada u malaynahay inaad dhegaysateen dadkii khibradda u lahaa badda. Aniga laftigaydu dadka badda ka shaqayn jiraan ka mid ahay, laakiin dadkii igaga sii khibradda badnaa baa ka hadlay doonyahaasi qaabka ay wax u xaalufinayaan iyo qaabka ay wax u baabi'inayaan iyo qaabka sharci darrada oo ay deegaanka uga shaqaysanayaan. In badan bay ka hadleen, dad khibradulaa ka hadlay, maamulka deegaanka degmadaa ka hadlay, odayaasha iyo waxgaradka iyo dhalinyarada ka kalluumaysatadaha ka hadlay. Waxaan rabaa maanta anigu inaan go-aankii ugu dambeeyey oo aan siinayno, haddii Ilaahay idmo, dadkaas doonyaha wata baan rabaa inaan halkan go-aankeeda ka soo jeediyo. Go-aankaasi wuxuu yahay, deegaankan waxaa jidhay mar ay burcadbadeed uu ku suntanaa. Burcadbadeedaasi dhibaatooyin badan baa deegaankan ay u geysatay. Waxaa sababay baan marka rabaa inaan idiin tuso. Burcadbadeed lagama aqoon badda, isbaare lama dhigan jirin. Waxaa sababay burcadbadeedaas markii dowladdii dhexa baaba'day, dad si sharci darraah uga kalluumaysanaya oo kalluunkoodii boobaya oo qalabkoodii boobaya, shamaagihii boobaya, jilbihii boobaya, wax allaale iyo wixii agab ay badda gashadeen bay qaadanayaan. Wax allaale iyo wixii ay halkaa ku shinsanayeen oo baddu waxay ka mid tahay xoolaha nool, weliba waxay kaga duwan tahay waxa ku jira lama raaco oo lama daaweeyo oo bahal lagama ilaaliyo oo lama dhaqaaleeyo. Ilaahay baa halkaa ku dhaqaaleeyey. Waa xoolo kuu xaraysan oo aan wax kharasha adiga kaaga baxayn inaad ilaalisid ood cadowga ka ilaashitid maahane, aan cid kaleoo adiga kugu haysataa jirin. Markii ay xoolahaas boobeen, qalabkoodiina boobeen, baa dad is abaabulay oo la diriraya dadkii dembiyadaa galay bay burcadbadeed sideeda ku samaysantay. Markii dambena waxay noqotay maraakiibtii aanu jariifka iyo midna wadan in haddii Ilaahay kuu roon yahay la qabsado laftigoodii, oo ay sabab uga dhigayaan markabkan meesha maraya iyo kii xadayey badda isku dowlad baaliyo isku dal baal ay sabab uga dhigayaan. Arrintaasi saameyn weyn bay yeelatay. Dad badan baa ku baaba'ay, ummad badan baa ku halligantay, magaalooyin badan baa waxaa ku fuulay baan. Waxaana sababay waa dadka wax lagama haysto. Soomaaliya meel lama aado, Yamanta intaa noo jirta haddaan haatan dabcan inaan aadno sharci keenay leeyihin, haddii kale wayna xirayaan. Sacuudigu waa la mid. Hadda Sacuudigu 130 qof buu 60-na toogasho ku xukumay, intii kalena raba hadda inuu ku xukumo. Waxuuna tusay iyo dembiga ay galeen iyo abukaato u dooday midna ma jiro. Waa horma soo gowey, waa iska laa. Dal wax hadda badda ku jirana Iiraan baa ka mid a, Sacuudi baa ka mid a, Yeman baa ka mid a. Qolo kasta oo annagu haddaan dalkooda tagna ama na dilaysa ama na baabi'inaysa ku jidho oo kalluumaysanaysa. Waxyaabahaasi waxyaabo tiro badan oo aan cid soo koobi kardhaa jirin bay qabaan dadka deegaamada degan ay qabaanin Soomaali, oo ay u keentay dowlad la-aanta iyo burburkii. Maanta marka xoog baan leenaha ama maamulaan leenaha ama qabaa'iladaaba hadday rabaan hubaysan oo awood leh, waxaan u sheegaynaa degmooyinka Ayl iyo Hobyo aaway inta u dhaxaysa layrkii goortay qoraxdu dhacdo, seenseemanaha iyo afkudoobka ku jira meesha ciyaalku milgada u tuurtaan, fiilooyinkii magaalooyinka inta laga tago la tuurayey, iyo waxaa isku marmay kuwii kuwa kor ka soo degay ay tuuranayeen. Dadka shatiyada bixinahaya iyo dadka hawshaa ku hawlan Ma ahan dad aqoon u leh, ma ahan badda. Waxaa laga yaabaa inay wataan warqada la soo siiyey oo dowladdu soo siisay. Looma soo siin warqadaha inay nusmayl iyo xeebta ay ka kalluumaystaan. Waxay usoo siiyeen doonyahaas anqartaa oo layrarka shidanaya inay biyaha shishe ilaa 30 mayl ka kor ay ka kalluumaystaan. Haddana layrkaani sharci maaha oo looma ogola badda in layr lagu shido, maxaa yeelay xayawaanku layrkaasuu soo raacaya iyo waxa kaloo ay wataanoo hore looga sheekeeyo aanan waqti gelinayn. Waxaana ku ogaanaysaa waagi hore sagaara carrada joogi jirtay, gorayaa joogi jirtay, ugaar baa joogi jirtay. Dadka xabad bay ku leyn jireen. Dee shiishka wax yaqaanba boqolkiiba ma dhama hal dadku. Toosh baa soo baxay, toosh baa lagu laaya, gorayadii baa lagu dilay, wax walbaa lagu dilay, waa dhammaadeen. Baddii tooshkaasaa loo isticmaala, way dhammaanayaan. Haatan wax kuma jiraan, wixii ku jirana waa wax dabawiririga weeye. Waxaan cidna u ogol lahay ma aha. Waxaan leeyahay dadka doonyaha wata, dhagoolow maqal, indhoolow arag. Waxaan farayaa dadka doonyaha wata maantay oo taariikhdu ay tahay 4-tii bishii 11aad 2024-ka, wixii la arko oo layr ka shidanaya inta laga xukumo degmada Jariiban, inaanaan mas-uuliyad ka ahayn wixii soo gaara, inaysan cidna ku lahayn, jamaahiirtu inay u fasaxan tahay. Garaad Jaamac Garaad Cali baa wuxuu yidhi dagaalka gala. Waxaan idin leeyahay maanta badda gala idin leeyahay, oo cadowga idinku soo duulay oo baddiina guranaya oo dhibaatada noocaas ogan iska qabta. Annagaa ka jawaabayna. Dowladda hadday soo hadasho, hadday dadweyne soo hadlo, jawaabteeda anaa la iigu imaanaya. Galabtay oo taariikhdu ay tahay 4, waa ku hadalkaaga waxaa la yidhi ama waa lagu dheeraystaa baa layihi ama waa lagu noqnoqdaa. Si fiican ha loo dhegaysto. Hantidaa dad baa leh, dad baad ka soo kaxaysateen, carabaad ka soo wadateen, waxaad tidhahdeen bad cogoraan leenahay, waa idiin raraynaa, wax yaroo laaluushana waad ka qaadanaysaan. Ma aqbalayno. Ogaada, ninka ajinabiyo aan qabanno iyo hantida ajinabiyo aan qabanno meel dheer baa laga doonayaa xisaabteeda. Hadhow ogaada, haddeer waa nabdoontihiin, na kala badbaadiya, waa idin baryaynaa weliba. Laakiin markii ay haddii Alla idmo 5-ta bisha la gaaro oo caawa ah baad ogaan doontaan haddii Alla idmo, haddii aan aragno waxa aan la soo baxno iyo tillaabada aan qaadno, markaasaa ogaanaysaan. Burcadbadeedii aanu la diriraynay oo haatan deegaanka aan kala diriraynay doonyahaasaa nagu abuuraya. Maxaa yeelay dhallinyaradii waxay leeyihiin baddii waa noo diideen, kalluunkayagii iyo shamaagtayadiina doon baa qaadatay Yeman iyo Yaraan wadato. Ma doonayna inaad nagu samaysaan mar labaad burcadbadeed. Si fiican ha loo dhegaysto. Arrintaas waa laga tashaday, waa laga heshiiyey. Yaan dad been idiin sheegin. Waxaa la yidhi nimaan kuu oodi doonin bay Soomaalidu ku mahmahdaa, nimaan kuu oodi doonin yuusan kuu rarin. Maxaa yeelay markaad ratiga inta lagu raro haddii laguu dhiiba, markaad meel degtid hadda xooliba xare kaa raba, ninkaasi waa ku bixitinsha. Yaan laydin bixitimin baa idin leeyahay. Si fiican arrintaa u dhegaysta. Cid aan kaga haybaysanayno dhulka annagu Ilaahay nagu addoonsaday, cid aan kaga haybaysanaynaa ma jidho. Waddanku dowlad buu leeyahay, dowladda annagaa wakiilu ah. Dowladii wax kama oga, wakiilla annagaa u ah. Dowladda shutuudda soo siisay markii aanu tilaabadaa qaadno, hadday ay cid aalac u qabsanayaan, anigee haygala xisaabtameen, waa i garanayaan. Dowladduna waa dowladdayadii, dadku waa dadkayagii. Waxa aan la dirirayno waa waxaas, ha la ogaado. Nin baa yidhi baa la yidhi intuu niman ka soo guuro ninka dilay buu nimankii kale u yimid, waxay yidhaahdeen kuwaa waxoogaa u golaaftay. Markaasuu war meeshaan ka imid haygu celinina. Dowladda iyo dadka doonyaha wata waxaan leenahay meeshii rag laga yimid oo burcadbadeed ahayd yaan lagu celin dadka, idinkaa ku celinaya. Hadalkaygu intaa weeye, ma ahan hadal haddii Ilaahay kuu ronya aan iska ili ma ahan, waad i garanaysaan. Waa hadal dadka degan dalka ku nool ay raalli ka yihiin dhammaantood, afkoodii baan ku hadlayaa. Ninka haatan beeniyana waa sugahayaa oo yidhaahda hadalkaas laguma tashan. Wixii intaa ka dambeeya waxay ila tahay mar haddaan iswar siinay inaan wax dambe isugu kaya harin bay ila tahay. Aan kala aruuro baan kusoo urunaya hadalka. Ilma adeeryaalow, aan kala aruuro. Xoolihiinna iyo dhiiggiinna waa naga xaaraan, laakiin markaad xoolahiina aad xoolaha iyaga ku boobaysaan, waynu xalaalsanaynaa xoolihiina iyo naftiina waa xalaalsanaynaa. Maxaa yeele meeshii shiidkayd baan joognaa.
Aniga Soomaali Soomaali dilhaya yaqsi baan u arkaa, laymana tuso, jirkayguna aad buu uga xumaadaa.
Dagaalka hore Laascaanana waxaan arkaa inuu xaq ahaa. Maxamed Cabdi Cabdillana waa la dhahaa, dadka kaag dhow dhulkana waa
Bulshada xagga isku dagaalsan waxa u baaqi lahaa nabad, maadaama dad Soomaaliya labaduba yihiin, labada dhinac waxba is kala ahayn.
Walaal, waxaan u arkaa anigu waa ka xumahay dagaalkaas ka dhacay bahalkii beelahaas waxa weeye walaalaha.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaanu su'aalo ka weydiinay fikirkooda ku aadan dagaalada ka soo cusboonaaday maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland, waxaana hadalladooda ka mid ahaa sida tan. Sidaad u aragtaa dagaalka cusub ee mar labaad ka dhex bilowday Somaliland iyo maamulka SSC?
Waxaan u arkaa mid SSC baalkii Somaliland ku gardaran tahay, ku soo weeraray Gocondhaale, Meygaagle, waxa weeye degmada Buuhoodle ay weerar ku soo qaaday. Haddii lagaga adkaadayna waa xaq. Haatan haddaan lagaga adkaana waxaan jecel lahay inay uga baxdo iyadoo nolosha iyo islaamnimada tixgelinaysa nimanka waddankooda. Dagaalka hore Laascaanana waxaan arkaa inuu xaq ahaa. Maxamed Cabdi Cabdillana waa la dhahaa, dadka ka agdhow dhulkana waa wakaa.
Maxay tahay fariinta u diraysa ciidamada labada dhinacba?
Waxaan u dirayaa Soomaaliya ma kala adka, Somaliland iyo Soomaalida ma kala adka. Siba nimanka Habar Jeclo la dhaho, Dhulbaanta caawiya habeenka Ilaahay abuuray waa islaynayseen. Uga baxa nimankaa waddankooda. Somaliland waxaan leeyahay gabadha ugu dambe arkay Khaatumo, waxaan leeyahay dumarka ugu dambeeya ha ku dhinteen, mujaahidiin baatiin xaq ku fadhiya. Anoo kaashanaya aqoontayda, da'dayda, waayo aragnimada hore aan dhulka u qabay. Wakaa.
Aniga Soomaali Soomaali dilaya yaqyaqsi baan u arkaa, laymana tuso. Jirkayguna aad buu uga xumaadaa. Weligayna Soomaali xabad kuma fiiqin, ninkii xabad ku fiiqayana waa nabca, waa kaa.
Maxaa fariina u diraysaa ciidamada?
Waxaan farriin u dirhayaa Ilaahay inta ka cabsataan, waxaad sidataan waa tigidkii naarta lasoo wada goosateen. Marka naftiinna naar ka badbaadiya. Tigidka naartaa wada sidataan, ma naseexa iyo wanaag iyo janno ma wada raadinaysaa, naar baa sidaad wada raadinaysaa.
Marka waxaan leeyahay ta Ilaahay ka cabsataan oo waxa weeye ka baqdaan, joojiya dagaalka. Gacan weliba waxay goysee leedahay. Maantay ree hebel baan difaacayay, dhul baan difaacayay, lagaa yeelimaya. Aakhire markaad tegtid kuwii u dhintay dagaalkaas baa og waxa weeye xisaabtu meeshay waxa lagula xisaabtamay. Kuwa kale oo marka waxa weeye waxaan leeyahay ka dambeeya, waqti baa haysataane, waxa weeye waqtigiina ka faa'iidaysto, isxisaabiya. Sidoo kale waxaan leeyahay dad intii horey nooga dhiman lahayd ee dagaal iyo waxa weeye dhexdeen ah way inooga dhimatay, marka in kale yaynaa ku darin. Waxa weeye haddii intaas aysu soo leynaynay dhulkuna tegi mayo, annaguna dhammaan mayno. Marka waa isku akhira seegaynaa un keliya.
Wallaahi dagaalka cusub oo mar labaad ee bilowday waxaan u arkaa yacni inuusan habbooneyn ama xilli dagaal dib loo soo qaaday aysan ku habbooneyn. Bulshada xagga isku dagaalsan waxa u baaqi lahaa nabad, maadaama dad Soomaaliya labaduba yihiin, labada dhinac waxba is kala ahayn.
Inuu dagaalkaas horta waxaan u arkaa in waxaan loo baahnayn waa kowdha. Sideedaba dagaal nin baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wax dhihi jira Soomaalida, wiil kuma dhasho, ma fahanti? Marka dagaalka horta ma taageersanay, laakiin marka si loo fiiriyo waxaan taageerayaa SSC.
Maxaa ku taageeraysaa?
SSC waxaan ku taageerayaa niyo Somaliland aad bay u khaldantahay horta. Mar walba khalalaasaha iyo dhibaatada iyo wax kastoo dagaal kastoo ka socda meesha, hadda kii Goojacadee, wax walba ayadaa bilowda oo mataqaanaa hawsha marka hore soo abaabushay. Dee waan khalado nin meesha in lagu yimaado oo lagu qabsado oo lagula dagaalamo waa sax. Ninkaad qofka bilaanka haddii lasoo weeraro dhulkiisa lagu soo weeraro waa inuu dagaalamaa. Marka saasaan ku taageerayaa.
Waxaan u arkaa inuu yahay dagaal aanan muhiim ahayn inuu dhaco. Waxaan u arkaa sidoo kale inuu yahay dagaal fitno ah oo dhex maraya dad walaalaayo ehela oo Soomaali wada ah, magacay doonaa ha kala sheegteen. Waxaana ugu baaqahayaa waxaa la yidhaahda inay dagaalka la joojiyo si shuruud la'aana. Waxaan u rajaynaya in Ilaahay kala qaboojiyo. Waxaan ugu baaqahayaa Soomaali meel walba ay joogto, 30 sano ka badan bay isdagaalaysay, ilaa iyo maantana wax guula ma kala gaarin, mana kala gaari doonto intay adduunka ku nool yihiinna. Wax guula qolana kala sheegan mayso.
Waad ogtihiin dagaalkaas wax ka soo baxaya ma jiraan. Waad ogtihiin qabiil qabiil qabsan karaay ma jiro. Maxaa fikirka idinka qaaday? Maxaa maskaxda idinka qaaday? Aawe Soomaaliya meeqa sana isdilaysa?
Mayba lanaa dagaalka wiila ka dhamade maayan, wiil maka dhaladaw. Dagaalka in la roojiyay meel kasta Soomaaliya degaas Raas Caseera i Raas Kamboni intiin dhexayto.
Odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku diriraya inta u dhaxaysa deegaanka Qorilugud iyo degmada Buuhoodle. Odayaashan oo sanad ka hor howlo nabadeyna u tegay magaalooyinka Laascaane iyo Hargeysa Ee maamulada SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa sheegay inay ka xun yihiin dhiigga mar kale ay iska daadinayaan walaalaha Soomaaliyeed ee wada degan, iyagoo si sharuud la'aan ah uga codsaday inay joojiyaan colaadaasi. Waa kuwan Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Malaaq Deerow, Ugaas Cabdiraxmaan Cabdulaahi iyo Malaaq Caliyow oo ka hadlaya arrimahaasi.
Gaar ahaan walaalaha ku diriraya agagaarka Qorilugud iyo inta u dhexeysa Buuhoodle, runtii aad iyo aad ayay noo damqinaysaa waxa halkaas ka dhacay, waxa xasuuqa ah, waxa aan loo meel dayin, waxa ah ku xadgudubka xataa xuquuqda uu meydku leeyahay, wax kasta oo xumaani leedahay ayaa meeshaas ka dhacay. Kuma faraxsanin. Waxaan leenahay walaalaha halkaas jooga iyo cidda tala ku talisay hala joojiyo waxaas. Gaar ahaan waxaan ugu baaqaynaa dadka yacni hogaanka u ah dadkaas, ama dhaqan ha ahaadaano ama culum ha ahaadaan ama siyaasad ha ahaadaan ama waxgarad kala ahaadaan, in dagaalkaas la joojiyo. Waad ogtihiin dagaalkaas wax ka soo baxaya ma jiraan. Waad ogtihiin qabiil qabiil qabsan karaay ma jiro. Maxaa fikirka idinka qaaday? Maxaa maskaxda idinka qaaday? Aawe Soomaaliya meeqa sana isdilaysa? Waa qabiilkii qabiilka qabiil kale dhulka qaata, taaka dhul kale qaadi maysiin. Markaad wiilasha laysaan, annagana garab tirtaan, na baabi'isaan, ciil maaragtay iyo care ayay waxaas ku dambaynan, adduunya aakhira beele ku dambaynan. Walaalayaal, waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Qabiil qabiil qabsan kara ma jiro. Wixii rasuulka alay sala slam nacladaad ku sugan tihiin, qabiil habar wacashaad aad samaynaysiin, qabaa'ilaad isugu wacanaysiin, waxaas wax jira ma wax akhyaar afkeed kasoo bixi karana ma. Dad salaadiin ah, dad yacni kala duwan, siyaasi nooc kasta ayaa waxay leeyihin qabiil hebel soo soco, qabiil hebel soo soco. Waxaas wax la yaqaana maha. Ha ku adduunya aakhira beelina. Maalin maalmaha kamida ayaad idinkoon adduun ahayn aakhirana hayn ayaad heshii doontaan. Hadda dadka inta dhiman alla barqabto.
Duubabka dhaqanka Soomaaliyeed may inta baakan ku jeediyo haayano ummado Soomaaliyeed meel kastoyo roogdo. Sida isin ku warqabtaan, odayaalkan dhaqanka muddo 3 bilood, 4 bilood kasamang may ka wareegayaan gobolada dhexe iyo gobolada waqooyi siyo un nabadeeyaan ummado Soomaaliyeed oo meelaas ka dagaalamaasa. Nasiib darse maanta oo una ka jarnaan 2024 in hadda dib lingnaqdo ummadii layska dhamaayo, mayn aragaan haddii una ana duubabka Soomaaliyeed arag nasiib darre ah oo ummado Soomaaliyeed taan hooyiti. Sidaasi daraaddeeda mayba lanaa dagaalka wiila ka dhamade maayan, wiil maka dhaladaw. Dagaalka in la roojiyay meel kasta Soomaaliya degaas Raas Caseera i Raas Kamboni intiin dhexayto may weeli waana qaadasho mayninka falana 30kii sano una haddaha dhaafnay. Sida oo horeeyay ugaaskii hadda in sheegay, lantaakado qaadadii majaro oo dhul ah amba tuulada isulahay laku barakiciyey lankala degina ma jaro. May inis dhamaayana waa dad muslimiin ah, 100% muslimin aanan ley Soomaaliya. May dagaalada hadda ku socda Buuhoodle iyo nay gobolada waqooyi oo dhan waa dagaalkii ku socda. May dagaalkii ku socda gobolada dhexe dhan waa dagaalkii ku socda. May dagaalkii ku socda shabeelooyinkiya dagaalkii ku socda. May dagaalka ku socda Gedi dagaalkii ku socda. Bilaa calaykum, may basinglana inaysan dagaalkaas roojidaan, an dhega nugulaatan, dheg oo furun laabna ka furungna nii dhegansataan may anaa duubabkiin dhaqanka.
Waxaan leenahay walaalayaal, dagaal wiilaa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Wax badanna waa lasoo 30 sanana waayo aragnimena waa lasoo maray. Walaalayaal, waxaan leenahay dagaalkaasi wax faa'iido keena ma laha. Dagaalkaas joojiya, masaalaxadda gala, heshiiya, la kala guuri maayo. Dadka dhulaa ka dhexeeya, walaalnimaa ka dhexeyso. Waxaan aada iyo aada u xunnahay sanad ka horne wadanka waa tii aan idinla joognay ama aan ku dhoweyn, waa dhibaato intaa la egoo kaleento ama ka weynaa dhacday. Walaalayaal, waxaan leenahay dagaalkaasi aadaan ugu xunnahay.
Odayaashii aaday Laascaanood waagii dib heshiisiinta ilaa iyo Somaliland tegey, Hargeysa soo tegey ayaan ka mid nahay. Odayaasha qaarna waxay ku maqan yihin dib heshiisiin, qaarna waxay ku maqan yihiin howlo kale ku maqan yihiin. Marka imaashaha intaan soo wada imaanay waxay ahayd maanta in aan baaq nabadeed usoo jeedino waxyaalaha dhegaheena kusoo dhacayo. Aan ognahay Qorolugad ilaa iyo Buuhoodle wax ka socdo.
Dhanka kalena waxaan rabaa horta inaan Ilaahay ka barino. Soomaaliya xaalad waxay ku jirtaa oo aada u cakiran. Ummadda Soomaaliyeed masiibooyin oo xag rabaaniya jiro oo ah Soomaaliya meel kastoo aragtid, gobollada Soomaaliya, gobollada dhexe, Hirshabelle, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ilaa Jubbaland, dagaalo sokeeyo oo qabaa'ilaha ka socdaan oo ay micnaha dadkiina waxaad u malaysaa in Alla xaggiisa ay ka fogaadeen. Waayo dad waxaad arkaysaa kortaagan meydkii, sabar isaga qaadayo, video isaga qaadayo, social media dhigaayo. Marka waxyaalahaas waxaa ka mid ah waxyaalaha carada Ilaahay ku imaato. Meydka naftirkiisa xor muu leeyahay. Waxyaalaha aan raacayo waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka iigu horreeyay baaqi nabadeed ay soo jeediyeen aan ana soo jeedinayaa.
Sodomeeyo ruux ayaa naftooda ku waayay, tiro intaasi ka badanna way ku dhaawacantay dagaal maalmo ka hor laba maleeshiya oo kasoo kala jeeda SSC Khaatumo iyo Somaliland ku dhex maray inta u dhaxaysa Qorilugud iyo Buuhoodle.